Hadallo doorahoo hore oo teelteelahoo ka soo yeedhaya deegaanada runtii aanu, maxaanku dhahdaa, aanu ka soo jeedno. Waxaad runtii aad mooddaa sideedaba markaad eegto dadka baryaha ka hadlayay arrimaha doorashada ee la xidhiidha uun sababta ay meesha makaranaysa deegaanka aanu ka soo jeedno ka tirsanay, sababta murashaxiinteeda ay u soo bixi waayeen xaggii doorashada marka laga hadlayo, odayaal badan iyo dhinacyo badan oo horteed hadlay baa jira. Arrimahaasoo dhan waxaad mooddaa in ay darawalinayso marka hore cid xisbiyada mucaaridkaana eed la doonaysa, xisbiga Kulmiyana dhowraysa ayaad horta marka horeba arkaysay inay darawalinayso. Waxaa arrimahaa caddaynteeda dee ka mid ahoo lagu caddayn karaya musharaxiinta ka soo jeeday degaankaasi saddex xisbiba way ka sharaxnaayeen, mid mooyaane intii kale waxay ka mid ahaayeen murashaxiinta aan soo bixin bay ka mid noqdeen. Xisbiga Kulmiye ilaa lix musharax ayaa ka sharaxnaayoo mid mooyaane shantii kaleba waxay ka mid ahaayeen kuwa dadka aan soo bixin, murashaxiinta aan soo bixin. Waxa la yaabla markaa waxa kuwaa Kulmiyana looga hadli laaye, cid baa dhacday loo odhan laaye, xisbiyada mucaaridka kuwii ka sharaxnaana loo leeyahay cid baa dhacday ayaa la yaaba moogta. Hadday kuwan cid dhacday, kuwa ayaa dhacay. Taa haddaan intaa kaga tago, waxa iyana runtii marag madoon ahayd dumar masaakiin ahoo maalin dhexaase laga hadiyey oo waxay ka hadlayaanba aan garanayn, oo qaarkood madaxweynaha joogo berigaa jooga yidhaaheen doorasho hore oo beri hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweyno, doorka maxaanu u dhacnay ka hadlaayey. Dumar Kulmiye ahoo waaweyn baa dhex fadhiyey, waxaana laga cabashadu ahayd Waddani oo dadkiisi ka cabanayana waa loo dhigayay. Dumar waaweyn oo Kulmiyeheeda waa dhex fadhiyey. Niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambayn garaynayey, marka dambena eedda saaray iyana xisbi oo xisbiyayna dhaceen ayaa iyana jiray, oo tacabkoodii ay dadkaa gelin lahaayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambayn gareeyeen, haddana marka dambena cid baa dhacdo, dad baa dhacay. Isna waxaan soo qaadayaa nin odayahoo xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaas u dhacay. Isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii, adiga iyo intii idinla midka ahaa midhaheedii weeye, meel kale ha ka doona. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waxaan u soo noqonayaa dulucda arrinka iyo musharaxiintan cabashadooda. Musharaxiintan waxay yidhahdeen waxaan ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay ayaa arrinkooda ku soo gabagaboobaya. Halkan waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahayn cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiinna goob uu ka helay aad soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay. Ee balna taabsiiya goobta goob heblaaye ah, dugsiga Faadimo Bixi, dugsiga Macalin Daawud, MCH-ka maxaan kura halkaa 18-ka May, Adna Hospital, bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa Balligubadle. Goobta qofaan degaanka ahayn cod buuran uga qorayo nataabsi, markaasaa odhan karaa dee waa lagu dhacay. Haddii taa la waayo, waxaan leeyahay war qofku inuu guuldarradiisa qirtaa geesinimo wey.
Musharaxa baan ahaayoo anaa mar musharaxa oo sidaasoo kale u dhacay. Meelaan ku cawday oon leeyahay cid baa dhacday iyo cid baa weligeed ma la maqla. Inaad qaladkaaga iyo guuldarradaada qirataayood marka dambe ka faa'iidaysataa guushaaday wax ka tartaa. Laakiin markaad khayaali isku abuurto ee aad guuldarradaada sabab aan tii ahayn u xambaariso, macnaheedu waxa weeye waddadii unbaad haysaa, waddadii unbaad maraysaa, guuldarra dambana fila. Markaa waxaan leeyahay, haddaynu inagu xisaabtanno sidaynu u dhacay waynu iswada garanayna, sidaynu isu wada garab yaacayno waynu iswada garanaynaa, sidaynu isugu joojin lahayn waynu isgaranaynaa, sidaynu isugu tanaasuli weyno waynu isgaranaynaa, sida nin walba nintuurta ugu qaatay oo uu yidhi kayga dhulka dhigi maayo waynu garanaynaa. Mar waxay ila tahay in ummadda la xagxagtaa ceeb, ceeb weeye. In ummadda la xagxagtaa ceeb weeye. Waxaan leeyahay, sida Cabdilqaadir sheegay, xisbigu dee dadka doorashada umuu qabanaynoo isagu muu ahayn dee ka arrinta ninba wuxuu doono u qoraya. Xisbiga Waddani muu ahayn iyo ka Ucitoona, sida aanu ka Kulmiyaba u ahayn. Inanka ka Kulmiye u fadhiya mid lamadunbaa ka Wadanina u fadhiyey iyo ka UCID oo muraaqiba ayaa u fadhiyey. Commissionka ayaa hawsha gacanta ku hayay. Doorashada commissionkana waxay isweydaarahoo cidina ka soo sheegtay maynaan maqaloo ma hayno. Ta ummadda lagu wada ammaanay weeye ee doorashada dalka ammaanta uu ku wada helay weeye. Inaa maanta tidhaahdaan xisbibaaba watay wixii oo xisbibaaba wuxuu doono cid uga qorayo, cidna wixiisa qaadaya, cid kalena u qorayay, aad ayay aad bay nusqaan u tahay. Idinkana qiimihiinna run ahaantii waxaan qabaa inay wax badan u dhintay, qiimihiinna inay wax badan u dhimayso ayaan qabaa. Marka sidaasoo kale loo fakaro oo Ciro oo aan goob doorasho iyo meel wax lagu tirinayo weligiiba gelin aad eed sidaa ku saarto oo tiraa isaga waxa iga qaato cid kala siiyey reerkooda ah, aan waxa weeyaan waxaas wax qabta ummadda ma aha, wax ma garanaysaa idinka meel marayana ma aha. Waynu isognayo, isku xaafad baynu, ardaa baynu ku wada fadhinaa, maqaar baynu ku wada fadhinaayo, wax jiray oo aad ma garanaysaa xaqiijin karaysaana ma aha. Sidan u dhacday iyo sida loo soo ummaddu ay u tabaabushaysatay iyo sida aydan ugu tabaabushaysanay waynu iska wada warhaynaa. Waxay la tahay waxay ku habboonayd hadalku intuu uurkaaga ku jiraabuu ammaan yahay baa la yidhi. Run ahaantii inaa aamus ku dhammaysataanbaa ayaa idinka khayr badnaan leh, idinka sharaf badnaan leh. Laakiin maanta waxaa ku hadasheen waxaan ummadduna idinka qorayn, ka ay isleediin jahawareeriyi oo reer reer ku dhuftana aanu idinka aqbalayn. Waxaa u jeedaan reer reer ku dhufta, laakiin maanta waxaas wax laga koray wey reer reerun ayar ugu dhacayaa oo sabablaan ugu dhacayaana ma jiro. Maxaan ku idhaahdaa, jahawareerin ninku waxaanu lahayn uu cid meel ku jiirsiinayaana ma jiro. Meel baynu ku wada fadhinaa dee nataabsi waxaa kaa maqan waa tane, nataabsi annagaa kuu dooni oo kula dagaal geli oo kula dooniye, nataabsi dee. Taasi markaana jiro. Waxaan leeyahay, war ummadda ha laga daayo fadqallada, ha laga daayo ummadda, ha laga daayo isku dhufashada, ha laga daayo ummadda. Waxaan ku leeyahay ha laga daayo, maxaan ku dhahdaa, n wax lagu koray oo la dabcay in dib loogu xoqo ha laga daayo aanu leenahay. Murashaxiintu way kala duwan yihiin. Qaar baan dee isleeyahay marka horebana dee aan xisbigaba ahayn, meelo kale inta uu gureeyanay codsiyadooda geystay laga soo diiday oo kan laga aqbalay oo laga soo dhaweeyey, halkay u mahadnaqi lahaayeen. Abaalgudka noocaasi waa ka abaalka dar weeye, abaalka dar weeye. Marka waxaan qabaa, war marka horeba intiina badan ee xisbigana maydaan ahayn, maantana xisbiga dee taladiisu idinka idinma yaal, idinma yaal. Ninkaan xisbiga ahayno shalayta calaamadda yar la yimidow, maanta kuma taalla dee xisbiga arrinkiisu iyo taladiisu kuma taalo. Halka aad fariinta u diranayso si basara adigoo u tagaa fiican, si basara adigoo u tagaa fiican. Nin marka laga reebo intiina kale maydaan xisbiga waynu sodoogna. Goorma ahaydeen? Ma calaamadaa la timaadeen, musharaxiintaa la timaadeen laydinka aqbalo waxaan ahayn baa goor ka horreysa baa ahaydeen xisbiga. Xuseen Aadan Cadde marka laga reebo, Xuseenna isma issheeg inaanu filanayn guul, hadalkiisu isku sheegay.
Waxaanse la yaabay isagoo kaalintaa taagan oo isba aan filanayn waxa hadalladaa ka yeersiiyaan la yaabay ee ilaa halkaa waday. Duruufta uu ka sheekeeyey ee muraaqib leh, ee kaadh dhaqdhaqaaq leh, kaadh kormeer leh, ee bileyd nambar leh, wax adiga kuu gaara mu ahayn, Xuseen, iyo musharaxiintiinuna qura u gaara. Waxaa musharaxiinta ula wada sirnaydeen bay ahaayeen. Musharaxiinta dalka oo dhan sidaasaa laysu wada dhexgeliyey oo kii Gabiila jooga lagu qoray ilaa Sabi Wanaag, kaagii Beligoodla laga soo qoray lagu qorayay Gabiila iyo meelo kale. Markaad leedahay kaygii goobtii laguma qorin, ka ku qoraa soo nin musharaxa kale uu soo qortay ma ahayn oo isba goobtiisii ka soo maqan? Kay adiga goobtaada aad leedahay kaygii kuma qorayn, ka ku qorani soo muu ahayn muraaqib uu musharax kale soo qoray oo isba goobtiisii inta laga soo kaxeeyey goob aanu lahayn la keenay? Sidaasoo kale adigana kaaga meel kale loo geeyey oo wax ka dabayey. Sidaasaa laisu dhexgeliyey. Duruuf siman baa ku tartamayseen, hadday muraaqibtay, hadday bileed nambartay iyo haddii ay kaar kormeer tahayba. Markaa inaa gaar uga cabataan oo tidhahdaan annagaa gaarna loogu jeeday, annagaa meesha joogna, taasi dee ma jirin. Annagaa joogna meesha oo ma jirin dee, ee ummadda ha laga daayo jaawareerinta iyo waxaan dhabtahay in loo sheegayo. Marka waxaan leeyahay, kaga baxaya khaladka, haddaa runtii geesinimadu waxay ku jirtaa inaa khaladaadkiina ka faa'iidaystaane dib ha loogu noqdo, hadday idinka tahay, hadday beesha tahayba. Halkay wax idinka gaadheen waynu garanaynaano, waynu wada garanaynaaye, ta dambe yeynaan la iman inaan uga tababushaysan. Haddii kaloo taa la waayo miyaa ku talagala taas inay gabdaba haysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan doonaya hal su-aal inaan ku weydiiyo. Musharaxiinta hadlay waxay sheegeen in mas-uuliyiin ka mid ah xisbigiina Wadani ay u xagaldaaciyeen musharaxiin ay isku heeb yihiin, idinkoo matelaana aad dayacdeen oo codadkoodii saa loo dabamariyey, islamarkaasi inaan kormeer idinku samayn. Maxaa ka jirtaa?
Ayar, waxba kama jiraan. Waxaanu ka hadlayna weeye, waxba kama jiraan. Ka loo dabamarteeye waa cod baa laga qaadu leeyahay, daana taabsiye halka laga qaaday. Maxaa la dabamarteeyaad kalaad sheegaysaa?
Xildhibaan musharaxiin.
Cod buu ka cawday, waan dhacay buu leeyihi, codkaygii baa la qaaday buu leeyihi, goobihiisuna waa kaasoo way u qoran yihiin. Bal hana taabsiiyo ninka looga qaaday ee goobtaa loogaga soo qoray cod kale, hana tusadee.
Xisbigu lacag buu ka qaado, muraaqibiin keena buu yidhi. Muraaqibiintoodii haddaad meel kala geysaan, maxaa muraaqibiin kale ugu bedel?
Kelidiin ba aha xisbiga muraaqibiinta dadku soo musharaxiintoo dhan baa muraaqibiinta soo qortay. Kelidii lacagta lamama qaadin, dhammaantood waa laga wada qaaday. Mid walba 50% keen baa layidhi. 50%-ka kale iyo ka badan ba xisbigaa bixiyey.
Muraaqibiinta.
Dhegeysa haddaade, muraaqibiinta 50%-iga kharashka iyo ka badan ba xisbigaa bixinayay. Duruuf ay ula siman yihiin dadka kale ahayd qaar keligood saameeya may ahayn. Waxa lagula qabana de waa inaad ku qanacda.
Xildhibaan, musharaxiintu waxay sheegeen inay dacwad ka furanayaan maxkamadda. Idinku ma taasaad ka dareen qabtaan?
Maya, tii ay ku helayaan baa iyo hadday taa naga tusaan baa annagaa warkhati ka furayna.
Maxaa ku jaban inay maxkamadda ka furtaan oo idinku uga hadlaan?
Xaq baabay u leeyihin, xaq baabay u leeyihin. Taa anagu yaan iska hortaagin, maxkamad baanaan iska hortaagin. Iyagu maxay u hadleen shalay haddii maxkamad geysteen? Annagu hadalkoodii shalay baanu ka hadlaynaa, maxkamad ka hadli mayna dee.
Maxaa sababay in ay Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaaday shirkaasi jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kasoo jeeda gobolka Hawd iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, oo jawaab ka bixinayay ee cabasho ay shalay tula muujiyeen mas-uuliyiintii ka sharaxnaa xisbiga talada dalka, xisbiga mucaaradka aan idhaahda Wadani, oo ka cawday in isdabamarin lagu sameeyey natiijadii kasoo baxday. Waa mahadsantii daawadayaal.